Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan hubaa maantay waxaan ka hadlaynay culayska iyo waxa jira, laakiin meesha aan joogno inaan soo gaarno waxay ahayd runtii halgan dheer oo dheer oo dheer oo inaan maaragtay aan isbitaallo dowladeed yeelano, isbitaallo gaar aan yeelano, oo dhakhaatiir aan soo saarano, oo dowladdii markay dhacaysay dhakhaatiirtii noo joogtay kuwa aad iyo aad uga fara badan ay noo soo baxaan. Runtii halgan aan galnay ahayd, waxyaabo lagu guulaystay waaye. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa hoobka amba rajada amba maaragtay mustaqbalka ifa inaan wax kordhisno. Isbitaal furan oo dayactiran oo dadka ay joogaan oo dhakhaatiir ay fadhiso oo xoogaa korontadii ka goda amba ay wax ka gaabteen waxay ka gedisan tahay xilli aan markaan dalkan kusoo laabsaday muddo adiga 30 sano ku dhow, meesha ay wax taagnaayeen iyo meesha ay u ekeed runtii aad iyo aad waa xilli laga yimid. Waxaan isleeyahay dhaqanada wanwanaagsan ay ahayd inay noo soo gudbaan. Waxaa ka mid a caafimaadka marka wax lagu bixinayo in dadka si fiican loogu sheego oo culimmada loogu sheego, ay u sheegaan in waxyaabaha zakada lagu bixin karo ay ka mid tahay. Waddamada aan joogno waxaan arki jirnay isbitaallo dhan oo zakada ku salaysan. Dadka Soomaalidu dowladdooda zako ma dhiibaan, waayo fikradda aan dowladda ka qabnay xilliyadeedii kala gedisnaa ayaa waxay ahaday arrimaha aakhirada inaan u dhiiban, laakiin isbitaallada waa loo dhiibi karaa. Soo saas ba guddiyada waa loo dhiibi karaa caafimaadka ka shaqeynaya, adduunyaduna waxbay ku bixisaa. Horta dakhli fiican oo la isku hadlayn karo bulshada Soomaalida waxay heli kartaa caafimaadka, oo Ilaahay cadadka uu ka gooyo xoolaha dadka Soomaalida zakada waa bixiyaan, cadadkaas qayb ka mid in inta la gooyo lagu bixiyo ayaa la heli karaa. Midda kale, haddii taas laga yimaado, caafimaadka iyo waxbarashada labadu waa laba shay iskabayo. Qof bukaan hadda wax lama bari karo, waalidkii ilmaha barbaarin lahaa hadduu kaa bukana wax lama bari karo, haddaan wax lasoo barana caafimaad lagama shaqayn karo. Marka mataanayntaas oo waxbarashada iyo caafimaadka ah runtii waxaa waaye arrinka aan u taaga cawada aan ka hadlayno wax badan ka tari karo oo loo baahan yahay. Wasaaradaha markii miisaaniyadda la ansixinayo, wasiiradaas ay u kala maman yihiin oo ay u kala xoog badan yihiin ayay miisaaniyadda looga kordhiyaa, percentageka looga kordhiyaa. Wasiiran ahaa jira, hala yaabinina. Marka waxaan leeyahay wasiirku wuxuu wasiir u yahay dad aad u edban oo anshaxa leh oo usluub leh oo bukaan la macaamulo oo qaylahan lagu aqaanin oo ardayda qaybihii ugu bunta badnaa jiray ah, dadkaasoo maamula. Marka waxaa laga yaaba bulshada degan ee qaboobe sidaas markuu la macaamulaa golaha haddii uu tago in wasaaradda shacabka caadiga aysan xoolo badan inaysan siin, laga yaabo inay wax badsadaan. Marka waxaan leenahay xildhibaanada meesha joogo iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Kamaal ayaan ujeedaa dadka ka socdo, wasaaradda caafimaadka gaar ahaan, iyadoo hadda maaliyadba xoolo badan ay soo xiroonayaanoo dowladdu ay dadka shaha la cabayso, ay la qadaynayso, ay la quraacanayso, oo VAT canshuurteeda lasoo kordhiyey. Islaamuhu yaa naga umul raacanin, ilmuhu yaana oksijiinka naga weyn markay meesha yimaadeen. Waxaan ku idhahdaa dadka waayeelka, maxaan ku idhahdaa, aysan haddana isbitaalka sideedaba waxay dhaheen wadamadii reer bariga oo diktaatoriyada xoogga le ay ka jirta. Animaa intuu soo baxay wuxuu yimid wasiir maaliyadeed ah, xabsigii uu tegey, duruufaha ka jira u arkay, wuxuu tegay agoomankii meesha carruurta dadka rafaadsan lagu hayay uu soo aragay, wuxuu soo rogay in xabsiyada kharashka lagu bixiyo iyo raashinkooda iyo daryeelkooda wax laga bedelo, oo lacagaha meelo kale kama keeni karna. Waxuu yidhi agoomahan ka jaraynaa. Waxaa yidhi warheer meesha mujrimiinta ay ku jiraan miya adiga raashinkooda hala hagaajiyo oo jiifkooda hala hagaajiyo oo aad leedahay agoonta masaakiinta miyaad ka goynaysaa? Wuxuu yidhi intiinaan hadda oo go-aanka miisaaniyadda iska leh mid idin kamid inuu agoon ku noqdo ma laga yaaba? Maya. Laakiin shuuciyadii adduunaa la joogaa, dadka waa la xiri karaa haddii lacalla meeshii aan aadno meel hagaagsanaan ka dhigayo. Marka hadda waxaa la rabaa waxay tahay oo la hubaa qofku wuxuu u baahan karayaa caafimaad deg deg ah, xoolihiisu xilli aysan wax tari karinaa jiraan, madaxtinimadiisa maraysan waxba tari karinaa jiraan, daqiiqado gudahood inuu u baahan yahay laga yaabo. Marka isugu yeelo saantira waaye. Waxaa la rabaa dadka dowladda ah iyo dadka maalqabeenada ah iyo dadka qof aan waxbarasho aan caafimaadka wax ku bixin karin ma jiro. Amba $1 ha ku bixiyo, amba $1000 ha ku bixiyo, amba ka badan ha ku bixiyo. Waxaa la rabaa anagu og inaan mudan karno isbitaalladeena waqti kasta inaan wax ku bixino. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ma rabo inaan idinku dheereeyo.
Waxaa kaliya rabaa inaan idhaahdo dowladda hadda iyadayaaba nala joogto, wasiirada nala joogaan. Waxaan ku yidhaahdaa amba maaliyadda ama caafimaadka amba hay'adihii kale nala joogaan, culimmada iyo boardkana gacanaha siin doonaa iyo ragga maaragtay guddiga ka tirsan. Waxaan codkeena intuu gaaro iyo jaabkeena intuu awoodo iyo saaxiibtinimadeena waxay goyso iyo xiriir abuurkeena wuxuu dhan yahay iyo talasiinteena inta waa ku garab taaganahay. Aad iyo aad mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.